Xilli maalmo ka hor ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Kudhaa, ayna kala wareegeen kooxda Al-Shabaab oo iyagu horay uga arriminayay deegaankaasi, ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey qabsashada deegaankaasi Kudhaa ay qabsadeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa AMISOM madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Kudhaa waxay maanta ku jirtaa gacanta Jubbaland. Nasiib wanaag ay gacanta usoo gashay ciidamada geesiyaasha ah ee Jubbaland ayagoo kaashanaya ciidamada AMISOM. Wax dhibaata kuma jiraan hadda, aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Cadowga meesha haystana waa laga qabtay, qaar waa laga laayay, hubka waa laga qabsaday, qaar waa isdhiibeen. Hadda nabad waay, gacanta Jubbaland bay ku jirtaa, waana goobtii ugu dambeysay ay ku shaqaysan hayeen cadowga nabadiidka ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay xaggiisa ka sugnaatay inay gacanta soo majeestayaasha ay soo gasho. Inta kalena gacantooda waa laga bixi doonaa haddii Alla idmo. Shacabka dhibaato aad iyo aad u culus ayay ku jireen. Sideedana dadkaasi waxay dhibaateeyaan waa shacabka. Maanta shacabkaasi nabad bay ku jiraan, waa ladan yihiin. Gurmad baa loo dirayaa oo gargaar bini'aadnimo ah ayay maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ugu tala gashay. Qaarna saacadaha socday gaarayaan, qaarna haddaa loo diyaarinayaa. Shacabka aad iyo aad aad u wanaagsan yihiin, dhibka Ilaahay waa ka saaray.
Mar aan madaxweyne ku-xigeenka weydiiyey su'aal ah in bil ka hor ciidamada maamulka Jubbaland laga qabsaday deegaanka Kudhaa ayna hadda gacanta ku hayaan, balse si aysan tii hore u dhicin maxaad oga gaashaamanaysaan, waxa uuna iigu jawaabay:
Adeer, meel waa lagaa qabsan karaa, laakiin in la hantay u baahan tahay. Nimankan qorraxdooda baa sii dhacday, gobolkooda baa dhacay. Meel ay dib u qabsan karaan iyo meel ay haysan karaan ma jirto. Waa iska dhuumaalaysi, waxooda waa ambush, laakiin annaga waxayna waa raandhiis, xididay leeyihiin. Insha Allahu tii hore kale ma dhacayso. Haddana Ilaahay idinkiis gacmo adag iyo lagu adag iyo maskax adag iyo xoog adag baa lagu haynayaa, waana lagu daba jiro. Ayada nin raacdeysana lagu daba jiro, meel ma qabsan karo, kumana soo noqon karo.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa hadalladiisii ku xusay in mar dhow ay bilaabi doonaan dagaalada ka dhanka ah oo looga xuraynayo kooxda Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada Jubbooyinka.
Meel aysan ka bilaabanayna ma leh. Kala wareegidda, ka saarista, la dagaalanka cadowga nabadiidka ah meel walbay ka bilaabanayaan. Ciidamada Jubbaland diyaar garoobay ku jireen, hadda waa diyaarsan yihiin ayagoo kaashanaya ciidamada AMISOM. Meel kastana waa ka bilaabmaya howlgallada. Maahan hal meel, maahan laba meel. Gobolka Jubbada Dhexe gaar ahaan si deg dega uga bilaabanayaan insha Allah. Mar dhow waxaanu ka wada hadli doonnaa annagoo taagan Jamaame, annagoo taagan Jilib, annagoo taagan Xagar, annagoo taagan Baardheere, annagoo meelo badan hadda gacanta ku jirin, annagoo xuduudka Jubbaland taagan, meesha la yidhaahdo Kunyo Barrow, meesha la yidhahdo Xaramka, meesha la yidhahdo Geesguud, meesha la yidhahdo Bu'aale, meesha la yidhahdo Saakow, yaa mar dhow ku khudbayna haddii Alla idmo.
Qabsashada deegaanka Kudhaa ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa AMISOM ay ka go'an tahay in kooxda Al-Shabaab ay kala wareegaan goobaha ay kaga sugan yihiin gobollada Jubbooyinka. Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.